Maantana inta halkan duleedka yare Laascaanood la tegey ayaa la yihi, og wata ya wata halkaa oo geedka dabadiisa, halkaa islaanta dhukurana bidaarta la marayso, odayga ka dambeeya ee laangaraha ah, kan kasii dambeeya meydkee yaalla waaba agteeda. Laakiin talaa seegtay, mid baa seegtay. Intuu intaasoo beenaa uu sheegayay, waxaa labada loo qaato u dhaantay in uu toos oog iskaga dhigo, ciidanka qaranka uu tago, sababtoo halku jooga wax nafaa maanta uma le. Maalinba iyo habeenkii Alla keenaba meel buu uga dhaxayaayo, naftiisa kuma aaminayo.
Isbeddelka ku yimid gobolka Sool iyo SSC oo u baahan si taxadar leh in dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga ah, iyadoo aanan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha ay kaga jirto Somaliland.
Maalin walba Somaliland waa soo caayay. Shalay toole markii uu danta lahaa ee uu doonayay inuu, magaranaysaa, Khaatuma Shaamacaan Puntland musquldhiiq uu ku darsado, waa kii soo caayay inuu ka warhaynay ee maalin walba halkaa mayka usoo qaadanayay. Waa ragga quraata madax isku sheega ee mayg qaatee.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam idin haati baa khayr sharafta le meel kastoo daafaa dunida kaga nooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusubtaa kanaalkeena, please subscribe saar. Haddaad hore noo joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay in alaaleynta calanka quruxda badan leh ee karaamaysan ee sharafta leh harsatay shacabkayga reer Somaliland iyo in alaaleynta jecelba. Bilaa calaykum, sidaadu muuqaalkeena idiin soo gaadho, isweydaariyo meel fokarida oo share-ta like waa hiil qarane ku qabta. Sidoo kale page-keenan inoo booqda oo like follow inoo soo saara. Gobgoba dhashay idiga biqi baaya intaas. Muuqaalkii muuqaalkan ka horeeyana wacdaraan inaba caadi ahayn ayaad ka dhigteen. Waxaad tusteen inaad ila garab taagantihiin xiniyo burburano intaa laaleeg oonan marnaba de waxa weeyaan cadowgayga aanu jabay. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rool leh. Beentii layskugu sheekeyn jiray, beentii baraha bulshada lala taagnaan jiray ee looga gol lahaa in ummadda maskaxdooda waxa weeya sidii la doono lagaga yeelo, welibana cid kale maaha, waa shacabka reer Somaliland, oo looga dhigo in waxa weeyaan maanta dee waxoogiiba uu halbacaad lagu lisan yahay oo agta la mariyey, la rabo in looga dhigo maalmo maalinta ka dambaysa sii shaac baxaysa oo sii weynaanaysa. Maantana inta halkan duleedka yare Laascaanood la tegey ayaa la yihi, og wata ya wata halkaa oo geedka dabadiisa, halkaa islaanta dhukurana bidaarta la marayso, odayga ka dambeeya ee laangaraha ah, kan kasii dambeeya meydkee yaalla waaba agteeda. Halkaasi arrintii maraysa in farta lagu fiiqo. Waa sidii nin buurta kala jeexan, ambaan idhaahda buurta Naasahablood ee magaalada Hargeysa duleedkeyga ah taagan oo le waataa magaaladii Hargeysa, ilan leerkeyga waa la arkaa si tusa magaaladii waa kuu muuqata, haddana wayba gaadhay baa waan jeclahayba dadka jooga iga warqabeen. Waa nin intuu halkaas soo istaago kule halkaasaan waxa weeyaan magaaladii Hargeysa aan ka arkaya. Okay, ninka 1 kilomitir u jira hadduu xabad qaato ama waraf xabad ba iska daa, uu laba jeer saa urogu sii daayo, ninkaas si toosa sooma gaadhayso. Ma Firdhiye ayaa isku aaminaya meel uu ogyahay inay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogaan inuu 1 kilomitir u jirsado? Laakiin talaa seegtay, mid baa seegtay. Intuu intaasoo beenaa uu sheegayay, waxaa labada loo qaato u dhaantay in uu toos oog iskaga dhigo, ciidanka qaranka uu tago, sababtoo halku jooga wax nafaa maanta uma le. Maalinba iyo habeenkii Alla keenaba meel buu uga dhaxayaayo, naftiisa kuma aaminayo. Xaqiiqda marka laga hadlo, isagu baasha beenta ahayd irbadii yarayd waa ay ku mudeen oo cid kastoo tagtaba baashaas waa caadadoodii way ku mudaan. Qodobka aan halkan kaga soo gudbo, qodobkaasi qodob yaroo iska xaraabada isku qosol ahaa. Qodobka haddabana rasmiga ah een maanta doonayna sida u dul istaagno, maxaa kaa galayga aynu gebigiisaba saa u kala firdhino, waa halkii Firdhiya fatatakhe. Waxa weeya ninkii Danaysan Sibaan oo afka furtay haddabana bal muxuu idhaa? Idinla wadaaga daawasho wanaagsan.
Nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka, uuna meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhammaystirka.
Wixii Harti Hiil Walaal ay u baxsheen ee la odhan jiray horta halkaa igaga tiirayada. Hadalka uu Danaysan Sibaar halkaa uu ka jeediyey si wanaagsan baad wada maqlayseen. Waxaanu hadalkaasi daaran yahay aqoonsiga yaraaya brankiga ahaa ee waxa weeyaan raggan maskaxdooda lagu iibsanayay, lagu majahara habaabinayay. Danay isagu waa ka hadlay, meel buu ka istaagay oo war cad ayuu ka sheegay arrinta ah in Khaatuma Shaah Macaan State yaroo la idhaahdo laga garab furo statekiisi yaraaya horoo markii horeba aan naf lahayn. Taas warkiisu waxa weeyaan wuxuu iskugu soo biyo shubtay inaanu ogolayn. Xaqiiqduna waxay tahay in layska dhaga marinayo oo waxa weeyaan kuwii maanta rabay in ay hawshan qabsadaan ee u firgfirg lahaa ee u ordayay iyagoo ka dharagsan, haddana marnaba aanay boogta dul istaagin. Mar walba waxaa laysku soo dhawaysanaya oo laysku beer laxawsanaya, walaalaynu nahay, waynu wada dhalanay, waxna iskuma ogolin. Taasi arrin Soomaali hore loogu dhex arkay maaha, waa waxa nagu cusub waqtigeena ku jirno, 2023 ku jirno maanta ayuu arrinkaas uu inagu cusub yahu soo ifbaxay. Deni wuxuu aad iyo aad uga gododsan yahay in maanta siduu isagu rabay ay wax u dhici waayaan. Inuu afka furtaana mar walba waa caadadii wixii hadda iyo ka dambeeyay ka horreeyeyba ah. Maalin walba arrimaha uu ka hadlaa, mana ogola oo uu ka biyo diiday arrinta socsocota, inkastay prank tahay oo isaga laftirkiisu waa aqligiisii iyo garaad dee ma ilaan ma lahaba ma qofbaa qofkaas aqliga garaad leh yah maxaynu ka odhan qofka aynu ugu tilmaamay qof aqliga garaad leh wuu garan waayey. War waxaan prank weeyaane, iska adu hawshaada un wado, hawshaada un wado. Markaa ninkii fiinta ka qaylisay maanta baroortu baroortu orgigaga weyne muxuu haddana intaa kusii dara? Waxba yaanu dowladda federaalka Soomaaliya una ku xoqan, una ma garanaysaa jadeecada iyo hawshii cuncunka iyo ismiidaamiska ku kacsan aanu iskaga reebin.
Isbeddelka ku yimid gobolka Sool iyo SSC oo u baahan si taxadar leh in dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga ah, iyadoo aanan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha ay kaga jirto Somaliland.
Waa tahay qodob muhiim ah waa kan haddabana. Muxuu yidhi? Waa in isbeddelka ku yimid SSC si waxa weeye qoto dheer looga fiirsadaa. Arrintaas waxaa kaluu sii raaciyey inuu magaca Somalilandna uu halkaa ku xusay. Maxaa uu maanta haddabana Somaliland kaga soo xoqanaya ayaa kasoo galay? Isagu tuu diidan yahay aanu rabin waa laga wada dheragsan yahay oo waa la og yahay. Somalilandna maanta xilli uu kusoo xoqxoqdo, uu soo hadal qaado, dee maaha waqtigeedii, sababtoo ah maalin walba Somaliland waa soo caayay. Shalay toole markii uu danta lahaa ee uu doonayay inuu, magaranaysaa, Khaatuma Shaamacaan Puntland musquldhiiq uu ku darsado, waa kii soo caayay inuu ka warhaynin ee maalin walba halkaa mayka usoo qaadanaya. Waa ragga quraata madax isku sheega ee mayg qaatee. Maanta isagoo ka duulaya arrimaha socda oo isla way dhaboobayaan, waa sida isagu maskaxdiisu tahay garaadkiisu gaadhsiisan yahaye, inuu Somaliland kusoo xoqdo taas baa ku kaliftay inuu dowladda federaalka Soomaaliyana uu iyadana ku xoqdana. Tanaa iyadana keentay labadaba, labadaa qodobba sababta keentay waa sababtana ka dambaysa bundhiga u ah. Deni warkiisu isagu waa biyo kama dhibcaan marka dhankiisa loo eego, marka dhankiisa loo eego shakhsiyan isaga iyo inta yaruu maamulo ee buskuldhiiqa ku nool, warkiisu waa biyo kama dhibcaan. Halkaa iyada ah waa ka biyo diiday, koobkaa biyihii waa ka degi waayey, cantuugana kama hurin. Soomaydaan garan. Marka maanta inuu calaacalka intaa leeg uu furto, uu waxa weeyaan dastuur iyo Somaliland iyo aaya aaya iyo waxyaalahan waxa weeyaan carabkiisa ku celceliyo, ku adkeeya, waxa ka keenaya wax kala maaha. Si wanaagsan aynu uga wada dheragsannahay. Hal maxaysanna geed ay ku xaqto ma weydo. Marka isagoo arrintaa diidaya wuxuu uga galgalanayaa ee sababta ugu weyn ku kaliftay waa taa in marnaba intaa yare halkaas haddii waxa weeyaan meel lagu darayo iyo haddii waxa weeyaan si laga yeelayaba in isaga uun loo soo maray, aan cid kale loo soo marin. War muxuu ismooda Madani ayaa maanta rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo, uu kala hadlo wuxuu isagu doonayo. Laascaanood idil ahaanteedba waa Somaliland, taasi mid ay laba cabdi ku muransan yihiin maaha. Dhul Somaliland leedahayna in lagaga dhawaaqo maamul yar iyo in laga dhigo iyo in howlahaasi ay ka suurtoobaan habeen haba yaratay waa habeenkii xalay tegay habar tukatay ka tahay. Taa ha ugu soo talagelina ma Somaliland oo baaba'da dee Ilaahay kuma keenaan ma sheegine oo dunta oo waxa weeyaan lagu kala tago mooyaane, intii Somaliland sida gacmaha isku haysato ee horumarkan ku tallaabsanayso, Ilaahay ha ugu wado oo mid ay dib uga soo noqoto oo waxa weeyaan ka baaba'da kama yeelee. Sidaasay hawshu ahaanaysa. Dhul Somaliland leedahay cid baan haba yaraatay soo haweysan karin.
Xaqiiqdu waa taa, waanu ka dhergsan yahay, laakiinse wuu isbaalmarinayaa, wuu isbaalmarinayaa. Isagoo hadalkiisa haddana sii wata, bal muxuu ku daray?
Dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka iyo qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee dastuurka Puntland. Waxaan aad uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro.
Xuquuqda Puntland uu ka sheekeynaya maxay tahay? Xuquuqda Puntland intii yarayd ee tuulo ahayd ee loogu talagalay ay lahayd way haysataa. Intaasaa xuquuqdeeda ahayd. Intiina cidna uguma iman, cidna kulama dagaalamin, cidna kama xoogin, cidna kama qaadin. Somalilandna halkeygii umay soo dhaafine. Waxa Somaliland maanta ay suganayso waa dhulkeygii iyo deegaamadeedii. Marka Danisisibarow, eeg, maxaa la yidhi? Afka nool itaal baranbaro. Waxna ilaa nin ragaaba wax aanu ninka raggii damac damac iyo dacarba kama dhamaatay, Soomaali kuma amaada. Nin ragaaba wax damaca oo xoog ku qaatane, waxaad xoog ku qaadan karaysaana ma jirto, oo itaalkaasaad leedahay, oo maalin walba calaacalkaasaad la soo fadhida, oo xuquuqdeedii xuquuqdeedii baad leedahay. Soo maad garan? Allahuma salli calaa Maxamed. Dagaalna waxa weeyaan nin maanta geli karaa oo waxa weeyaan Somaliland u babac dhigi kara matiida. Dhowr jeer oo horaad soo ordayba dhirbaaxa xun baa kugu dhacday. Maxaad la calaacalay? Halku ka calaacalaya waxa weeyaan awooddiisa halkaa dhigtay. Xaqiiqda marka loo imaado, gunta iyo gunaanadka aan dhinacna loo dhaafin, awooddiisa baa halkaa dhigto inuu maanta calaacalo oo xuquuqdeedi baa lagu duulaya, maxay awoodahayna siisay. Haddaad awood leedihid, mar hore kaa muuqan lahay. Harti maanta inaanay waxba isku ogolayn waanu ka dheregsannahay, shalayna waanu ka dheregsanay, daraadna waanu ka dheregsanay, mustaqbalkana saasun bay ahaanayaan. Wax allaale wax isku ogol yihiinna ma jirto. Soo maad garan? Gar iyo gardarraba garab isku siin maayaan tay noqotaba. Yaa ina ragga, nimanka raggii gar iyo gardarraba waa kuwii garab isku siiya. Waa tahay, ba aan kaga imaada iyagii calaacalkoogii, hawshooda iyo dhibaatada haysata. Way iska dhiban yihiin addoomahan, iyo Ilaahay aan kasoo furta dhibtana waa addoomo dhibta iyagu isugu cano lugahooga ku doontee. Waxaan idin leeyahay horta 100% aad baad mahadsantihiin. Hadalkaygii Ilaahay idiga jisaa isiiya, aad baad uga mahadsantihiin, waad ka dhabayseen, meel wanaagsan baad muuqaalkii hore gaadhsiiseen, kanaal kor baad inagu qaadeen, sidii aynu waaye waaye ahaan jirnaa dib inagu celiseen. Haddana halkaa iyo meel ka sii fog ayaan idiga rajaynayaa. Idinka idiga baqi maayo intaa iyo in ka badanba. Gob haddaad tihiin oo gob la sheego oo gobi dhalatay, idinka mooyaane cid kalaba maahayn. Haddaba si kastay ahaataba, intaa maanta waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo intii ka horreysaba. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadda la idmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.